Alxamdu lilaahi wathanaau lilaahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Salaadiinta, ugaasyada, malaaqyada, dhallinyarada, culimaaudiinka, bahda saxaafadda ee labada beelood Dir, Digil iyo Mirifle oo halkan ku kulmay maanta, waxaan idinku salaamahayaa marka koowaad salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, ayaantan guddiga farsamada ee beelaha Dir iyo Digil iyo Mirifle waxay ka soo shireen shirar muddo soo socotay. Maanta waxaa la go'aamiyey in la iclaamiyo guddigii qabanqaabada ee midnimada beelweynta beelaha Soomaaliyeed ee Dir, Digil iyo Mirifle ay ku midoobi doonaan, guddigiisii farsamada soo diyaarin doona shirweynaha midnimada iyo midaynta beelaha Dir iyo Digil iyo Mirifle. Kadib dood dheer iyo falanqayn dheer, guddigu markii uu arkay kala daadsanaanta iyo dulqaadka tirada badan oo aan marnaba loo garaabayn dulqaadkooda, muddo 62 sanaana Soomaalidu ay dowlad iyo calan lahayd, calankaasna beelahaasi ay hadba codka ummad kale siinayeen, maantana ay garteen inaan 62dii sano dalku uu ku jiro burbur, nabadgelyo darro, colaad, cudur, abaar daashatay oo laga bixi waayey, aysanna muuqan hogaamiyayaal ka saari doona ummadda arrintaas wax ka qaban doona. In beeshu Soomaalidu waxay ku mahmaadaa biyo sacabadaada looga dhergaa. Beelahaani waxay isku afgarteen inay shirweyne diyaariyaan si ay u hoggaamiyaan. Samir waxay oggolaadeen in lasoo xukumo oo la hoggaamiyo. Iyaguna maanta waxay u soo diyaargaroobeen in ay wax hoggaamiyaan oo ummadda Soomaaliyeed nabad iyo masiir wanaagsan iyo halgan iyo deganaansho, xasilooni siyaasadeed inay dalka ku soo dabaalaan. Waxaan ugu baaqaynaa siyaasiyiinta iyo xildhibaanada labada beelood ee Dir iyo Digil iyo Mirifle inay talada iyo go'aanka odayaashu soo saari doonaan. Guddigan qabanqaabadu beelaha dadkoodu bay isu keenayaan, ummaddu waa tashanaysaa, waxayna go'aansadeen inay ummadda hoggaamiyaan. No more chairman, wax dambe oo guddoomiye la yidhaahdo ama annaga guddoomiye meel hoose oo kale laysu siiyo waa ay soo dhammaatay. Maxaa yeelay daldaloolada iyo inaan nala ka maarmin oon taladii dalka annaka inaan hoggaaminno labadayada beelood inaan nala kaga maarmin ayaan aragnay. Waxaa Soomaalidu ku maamaadaa xeer laguma kala sadroona. Shalay haddaan bixin jirnay oo beelihii walaalaha yaa aan siin jirnay oo beelaha aanu mid walaalo nahay curadkiisiina nahay, midka kalena aan abti u naho gabadha iyadu dhashay, haddaan annakuba shalay iyagoo ilmaha yagayoo naga yaryara aan oggolaanay inaan ina hoggaamiyaan, waxaanu leenahay maanta na siiya codkiina, waanu idinka rabnaa, waa idinka dalbanaynaa. Sidaan shalay idiin siin jirnaan idiin siinaynaa, sidaan shalay wax idinla goobi jirnaan idinla goobaynaa, waa idin gacan qabownahay, idinma gacan kululin. Waxaan dhahayaa xildhibaanada labada beelood waa in aad taladayada iyo talada cuqaasha iyo talada salaadiinta iyo talada aqoonyahanka iyo talada haweenka iyo talada dhallinyarada waa in aad qaadataan. Annagu cidna duulaan kuma nihin, nacayb ma qabno. Waxaa weeye walaalayaal, sidaan shalay idinkugu hiilinay ama idinkugu lisaynay maanta noogu lisa. Xeer baan idinku leenahay, abaal baanu idinku leenahay. Haddaad naga diidaanna annagaa wixii gacantayada ay ku jiraan Ilaahay ka soko majority baana 170 xildhibaan baan nahay, Dir iyo Digil iyo Mirifle. Haddaad ogoshihiin xataa isku biiro, gentleman agreement, aan bannaanka annagoo joogna wax kala qaybsanno, hal saamiye inaan isku qaadanno Dir iyo Digil iyo Mirifle baanu go'aansanno. Maanta dalka hoggaankiisa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaan rabnaa. Boosaskan annagu ku fadhiyi jirnayna walaalayaal macaanooyin nagama fiicnidana ku fadhiista, ku soo dhowaada. Ra'iisul wasaare ku-xigeenku waa idin deeqaa, guddoomiyaha aqalka sare waa idin deeqaa, guddoomiyaha baarlamaanka qaata. Haddaan xumaan ku soo aragnay ku arka, haddaan barwaaqo ku haysanay ku arka. Waxaa weeye waxaan ogol lahay si cadaalad ah.
Oo Soomaalinimaa oo walaalnimaa inaan, ma garanaysaa, aan dalka u hogaamino. Waxaanan u soo diyaargarown oo koorarka u soo tolannay oo koofiyaha u soo tolannay in aan Soomaali hogaaminno, in aan Soomaali badbaadinno, in aan doorasho equal right ah keenno, in aan dastuurka kumeelgaarka ka saarno, in aan maxkamaddii dastuuriga ahaa dhisno, in aan guddiga adeega garsoor ka dhisno. Waxa aad ka wada baqdeen oo ka caradheen baan u bareeraynaa oo dhisaynaa. Waxaad laga baqay dalka in nabad laga dhigo, waxaa laga baqay maxkamadda sare in la dhiso. Maxkamadda dastuuriga ee dalka waa dhisaynaa, guddiga adeega garsoorka waa dhisaynaa, baarlamaan dastuurka waxaan ka saaraynaa haddii Ilaahay idmo gumeelgaarka. Waxa weeye dalka waa nabadaynaynaa, dadka waa nabadaynay, rasaas soo siyaadin mayno, ceelaha shidaalka inaan qodnaa isku dayeyna, hubka hub kan ka fiican waa la isu xoog sheeganayaa, waa aragteen, nuclear iyo lacag xadi mayno, hub nuclear xataa inaan samaynaa isku dayeynaa. Dalka Soomaalidii la yaqaano qabka lahayd oo gobta ahayd oo geesiyaasha ahayd ayaanu dib u soo celinayna. Waxaana dibdhacan keenay idinka maahane, waa annagoo aan taladii idinku qabsan oo aan idinla talin oo inaan nala talisaan, inaan idinla talina naga diiday. Haatan idinku nala taliya, nagu soo nagu wareejiya, waa qaadanaynaayo annagaa codkiiba u badane. Hadda codkii waa u badannahay. Walaalayaal, ku raalli garooba, xumaan idinku hogaamin mayno, wanaag baan idinku hogaaminaynaa. Beesha Dir, Digil iyo Mirifle, beelahaas waxaan idinka codsanaynaa, dalku badbaadadiisu Ilaahay gacantiisu ku jiraa, laakiin gacantiinnu ku jiraa. Haddaad labadiinna beelood israacdaan, haddaad wada shaqaysaan, haddaad ummadda Soomaaliyeed curad idinkaa u ah inaad hogaamisaan aad ku tala gashaan, aqoontii iyo beeralaydii iyo degaanshihii iyo xadaaraddii meeshii laga raadin jiray waa idinkee, dalku waa hagaagahaya. Haddaad sidiinii aad dad gaari mas-uuliyadda dalka saaran tahay aad u haysataanna, mas-uuliyadda dalku waana wada saaran tahay. Dir, Digil iyo Miriflow, ka kaca fadhiga hurdada, ka kaca. No more chairman, guddoomiye baarlamaan, no more ra-iisul wasaare ku-xigeen, abatay dambe uma hayno. Walaalayaal, waa soo haynay, haya, waa idinku wareejinay, qabta durbaanka meeshaan ka haynay ka haya, kii aad hayseen baan qaadanaynaa. Ilaahay ha idinku cafo, annagana Allaha nagu asturo xilka madaxweynenimada iyo ra'iisul wasaaraha. Ilaahay waxaan ka baryahayaa inuu Ilaahay nagu dhareeyo. Maxaa yeelay haddaan garannay inaan annaku dalkii hogaamino, hadda majority baa noo cod baarlamaan baa wax lagu kala qaadanaya, baarlamaankiina annakaa u badan. Walaalayaal, taas ogaada, beela colaadood uma annaan tashan, nala kuma aqoono, horay dadka uma annaan dulmin jirin. Inta nala dulmiyaan annagu samri jirin, annagaa dadka cafis u fidin jirnay. Haddana waanu idin cafinaynaa, horena waa idin cafinay.